Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada kamaandoosta Danab ee deegaanada Jubbaland ka howlgeli jiray, Carab Dheeg Axmed, kaasi oo 2 maalin ka hor warbaahinta la hadlay, islamarkaasina kasoo horjeedsaday tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ka wado Raaskambooni iyo agagaarkeeda, isaga oo sheegay arrintaasi in khatar aada u xoogani ay ka dhalan karto. Hadallo dhowr oo kasoo yeedhay taliyaha ayaa dowladdu ay dhibsatay, kadibna waxay ka qaaday xilkii taliyanimo ee deegaanada Jubbaland. Ilaa iyo hadda taliyo kale oo lagu bedelay dowladda dhinaceeda ma aysan sheegin, waxaana la iska filanhayay mar walba in taliyaha, maadaama oo uu sheegay in aysan midani sax ahayn ama tallaabada dowladdu ay qaaday ee ku aadan in ciidamo halkaasi ay ka dejiso iyo weliba in la dallacsiiyo oo darajooyin lagu taxo ciidamo uu sheegay in ay Jubbaland ka goosteen oo dowladda dhexe ay isku dhiibeen, in midaasi ay khalad tahay, isaga oo yidhaahday ciidamadii wakhtiga aadka u dheer ka howlgeli jiray deegaanada Jubbaland iyo dalka Soomaaliya oo dhan ma jirto wax darajooyin ah oo la siiyey. Ciidamada tirada badan ee aniga hareerahayga taagan ee ka tirsan kamaandoosta Danab lama siinin wax darajooyina. Muddo 10 sano ka badan ayaa intooda ugu badani ay howlgallo ka wadaan deegaanada ka midka ah dalka, gaar ahaana Jubbaland ee laga nadiifinhayo kooxaha khawaarijta. Ciidamadaasi wax abaalmarina, hadday xil noqoto iyo hadday darajo noqoto iyo haddii wax kalaba ay noqoto, oo la siiyey ma jirto, halka ciidamo la leeyahay waxaad ka soo goosateen maamul dalka ka tirsan, ayada oo wax mudnaan oo kale oo darajooyin lagu siinhayo aysan jirin, lagu taxay darajooyin dhaadheer. Hadalkaasi ayaana dowladdu ay aada u qoonsatay. Ugu dambaynna waxaa dowladdu ay xilkii ka qaaday taliyanimo Carab Dheeg Axmed. Haddaba hadallada sida weyn dowladdu ay uga cadhootay ee taliyuhu uu ka hadlay ayaad maqli doontaan. Balse dhinaca kale, Carab Dheeg Axmed waxa uu ka mid yahay taliyayaasha farakutiriska ah ee dalka dibaddiisa kasoo laabtay si ay uga qayb qaataan howlgalka la doonayo in lagu xasiliyo dalka Soomaaliya ee meesha looga saarayo kooxaha khawaarijta. Ciidamada sida gaarkaha u tababaran ee Danab ayaa waxaa gacanta ku haya mushaarkooda iyo saadkooda bixiya dowladda Maraykanka oo iyadu si weyn u tababartay, mana aysan horay u dhicin in ay ka qayb qaataan dagaallo waddanka gudihiisa ah ama dagaallo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iska soo horjeeda ayaga dhex maraya. Weligood hal mar ayaa loo adeegsaday dagaal sokeeye, xilligaasi oo Ahlu Sunno ay kula dagaalameen magaalada Guraceel ee deegaanada Galmudug. Balse Maraykanka oo gacanta asagu ku haya ciidamadan, sida aynu sheegnay, ayaa xilligaasi ganaaxay ururkii Galmudug joogay ee dagaalkaasi ka qayb galay, waxaana dhowr bilood laga jartay mushaarkii, sahaydii iyo saanadii ay dowladda Maraykanku bixin jirtay, oo ganaax aad u adag ay xilligaasi la kulmeen. Haddana haddii ciidamada Danab ay ka qayb qaataan howlgalladaasi, waxaa xaqiiqo ah in tallaabadaasi mid lamida ama mid ka adag dowladda Maraykanku ay ka qaadi doonto. Hadallada dowladdu ay dhibsatay ee Carabdheeg, taliya Carabdheeg kasoo yeedhay ayaa waxay ahaayeen kuwa kana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan goobta mudnaanta ku duubno, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago. Dhowrkaa qodob waxay yihiin: kow, xaaladda deegaanadan Jubbaland ee hadda aan ka howlgelayno iyo sida ay tahay. Deegaanku waa nabad, wax dhib oo ka jiraana ma jiraan. Nimankii argagixisadaaba waayahan dambe xoogaa waxaad moodaa inay waxoogaa dhiirigelana heleen, oo markay xoogaa arrimaha siyaasadda ay istaageen iyo soo laba kacleeyeen. Marka maanta waxaan qaadnay howlgal aan ku nadiifinayna kana hortagayna arrintaas. Waxaan marray tuulooyin badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Jubbada Hoose, sida Cabdidhoore, Beerxaani, Qudus iyo Yaaqdabayl iyo kuwa lamid ah, kuwaas oo aan rabno inaysan kusoo dhawaanin dalkan iyo dadkan. Maalin walba iyo habeen walbana waa joogaynaa, dhaqdhaqaaqoodan waa la soconnaa. Insha Allahu tacaala inta aan joognana waxaan u joogi doonaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno. Sida kale xaaladaha guud waa intaas. Qodobka kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ururkan 162aad. Waxaa la aasaasay oo uu kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2018-kii. 2016-ka la aasaasay, laakiin xilligii ay kusoo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lambarka iyo nidaamka shuruucda xoogga dalka ay ku biireen 2018-kii bay ahayd. Laga soo bilaabay maalinkaas ilaa maanta Waxaan u malaynayaa dee waxa ay qabteen waa wax marag magdoon ah oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay, inaan anagu sheegsheegnana aan macno weyn noo samaynaynin. Waxay dileen argagixiso 100 kor u dhaafaya. Waxay soo furteen hub u badan waaweyn oo dhaafaya 10 iyo dhowr. Waa diiwaangelinay, xoogga dalkay ku jiraan. Hadda ciidankii baa dib ugu hubaysan. Hubka yaryar isagana hadalkiisaba daa. Waxay argagixiso intaa la eg bay dileen muddadaa ay shaqaynayeen. Waxaan u malayn hadduu jirana wuu yar yahay urur la mida. Tusaale ahaan, urur aan gaari kiisa argagixisadu qaadanin, qori weyn oo kiisa ayna argagixisadu qaadanin, askartooda ama in la qabto ama in la jiito meydkooda laskaga daaya aan midna la geysanin, waxaan u malayn inuu kow ka yahay. Yacni weligeed ma dhicin arrintaasi. Dagaalada aan galana dee waataan hubka ku furanay. Yacni hub bannaan iska yaallo cidna ay qaadan kartaa ma jiraan. Waa inaad dagaal dhabaca oo khatara gasho. Waxaa shahiiday rag fara badan oo ururkan ka tirsanaa. Waxaa dhaawac rag fara badan oo ururka ka tirsan. Ilaahay inta dhaawacana ha noo caafiyo, intii dhibatana ha u naxariisto.
Amiin.
Runtii waa rag aanan iloobi karin meesha ay naga yaallaan iyo kaalintii ay ka qaateen sumcadda iyo sharafta ururka. Marka ururkani waa urur saasa, shaqo badanna qabtay, shaqo badanna qaban doona insha Allahu tacaala. Waxayna u joogaan shaqadii loo aasaasay oo ahayd inay dalka, dadka iyo diintaba ay difaacaan, naftooda qaaligaana ay u huraan. Intaas kadib waxaan rabaa xoogaa cabasha ah oo codsi ah inaan u gudbiyo dowladdeeda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, sidaad la socotaan ururka shaqadooda waad ka waraysaan, mar walbana waan isabdeergaraynaa, waana mid aan taakataakadii kusoo gudbino.
Ilaahay ha idin xafido. Ilaahay ha idin
Laakiin waxaa jirtay muddaba arrin aan daba tiiqaynay oo xuquuqdii aan lahayn oo dallacaadeed inaanaan weli helin. Yaan rabnaa inaan maanta ummadda Soomaaliya u sheegno. Dowladda Soomaaliyana waxaan ku codsanayaa uu madaxweynaha sharaftale ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo, taliyaha xoogga ugu horreeyo, in saraakiisha ururkan la dalacsiiyo, dallacaadda ay mudan yihiinna la siiyo. Waan soo gudbinay, magacadooda la hayaa, haddana waan soo gudbinaynaa si ay dhiirigelin ugu noqoto saraakiisha iyo ciidankan oo ay argagixisada ee laynteeda iyo kaxoreynteeda dalka ay u sii laba jibbaaraan. Waxaa taasi ku dhalaysa
Ilaahay ha idin xafido. Wallaahi yaabo waa.
Raggii lambarkoodu wuxuu ka bilaabmaa 20,000 iyo kasii fog. Nin 20,000 iyo kasii fog waddan ka bilaabma oo dhaawacmay oo dhintay oo rafaaday oo muddada intaa leeg dowladdiisa ka baryaayay xidig inuu helo xidig, welina aan xuquuqdiisa aan helin aas-aasiga ahayd. Mar kastoo aan soo gudbinana waa loo soo keenayaa iyo waxyaabaha un la leeyahay. Arrintaasi runtii arrin aad noo taabatay waayo. Marka waxaan dowladda sharaftale ka codsan lahaa, coddeerna ku codsan lahaa in raggaa la dilacsiiyo. Markaa sidaa leeyahay, ciidan baan nahay, ciidanku structure buu leeyahay, process la maruu leeyahay oo dalacaadda iyo wax kasta lagu codsado. Wixii oo dhan waan marnay muddadaa iyo ilaa hadda inta u dhaxaysana waan daba taagnay, laakiin welidiin ina arrintaas ay idiin samayso. Waxaana nagu dhaliyey, waxaan shalay arkaynay rag dhalinyara oo markii hore ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalin dhoweyd arrimaha siyaasadda dartood ee ciidanka dowladda ugu tegey oo shalaytooda kabtano iyo laba xidiglayaal iyo xidiglayaal la siinaya. Annagana dee waxaa la lahaa kriteeriyadii ciidankaa loo baahan yahay oo kan baa loo baahan yahay. Marka waxaaba nidhi hadday dowladdu sidaa baasha ay u bixin karto, dee idinkuna maad raadsataan oo aad waxaysaan, mise dowladdu ciidankeeda daacad u ay taagan darajo siin mayse, ciidamo kaley darajada siinaysaa. Marka waxaan codsanayaa anoo taa kusii dheeraanayn in raggaas rag dhalinyara oo dalkii dadka inay u shaqeeyaan raba oo mudan in la dilacsiiyo wey.
Allah ilaahu idin xafid. Ilaahu idin xafid.
Laakiin kuwo waxay moraal jabinaysaa oo ay niyadda ka dilaysaa oo ay daacadnimadeedii ay shaki gelinaysaa, intaasoo sano dalka usoo halgamayay iyo shaki gelinaysaa. Sidaa la-aaligeed waxaan codsanaynaa raggaasna tooda way haystaan, Allah ha u barakeeyo.
Allah idin xafido. Waa dadaasheena, dadaalkiina Ilaahay
Raggana waxaan u baahannahay inay tooda helaan ay xaqa u leeyihiin ee intaasoo jeer aan soo gudbiyey ee aan la daba taaganahay mar walba dowladdeeda sharaftada.
adduun iyo aakhira waa idinkugu shafeeca.
Intaa kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa, si aad la socotaan xiisadda siyaasadeed ee dalku aad bay u cakiran tahay oo u dhaxaysa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Arrimaha siyaasaddu waa wax marra dhaca, marra kor bay u kacaan, marra hoos bay u kacaan. Annaga ma rabna inayna saamayso, ma rabna inaan ku melanno, ma rabna inaan argagixisadii aanu ku jeednay ka jeedsanno.
Baraa.
Waxaan rabnaa in argagixisadii aan jaanis la siinin.
Isku duubnaada. Isku duubnaada idinka.
Waxaan cid walba u sheegayaa, sarkaal kastoo xoogga dalka ah, mid kastoo Jubbaland ah, Madaxda siyaasiyiinta ee dalka joogta waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa, si naxariis uga codsanayaa, argagixisada mooraal ha siinina. Raggii saaxiibada ahaa ee walaalada ahaa ee isku dhinaca u jeeday ee cadowga iska garabsanayeyna cadow ha isaga dhigina. Arrinta siyaasadda qori laguma xallin karo sida aniga ii muuqata ama aan dareemayo. Lama sheegin wax qori lagu soo xalliyey. Argagixisadaasna qori ku xalliyo oo ilaa haddaan daba wareegaynaa. Marka qorigu waxun buu sii fogeeyaa, eedan buu sii fogeeyaa, dakana buu sii fogeeyaa. Marka xabaddu wax wanaagsan maaha, mana ficnayna hadda hawshaa lagu tartamee, si kale oo ka qurux badan baa lagu xallin karee. Waxaan codsan lahaa in baasha lagu xalliyo nidaam wadahadala oo siyaasada oo qof walba uu tanaasul iyo dalkiiyo dadka u naxayo oo u turayo. Hadday taasi dhacdo, waxay ku milmi doontaa meelo badan bay geli doontaa, shacabkay ku milmi doontaa, ciidamaday ku milmi doontaa, qof kasta oo wadani ahaa oo dalkan iyo dadkan wax ka rabay bay ceeb iyo cambaarin isu joogi doontaa. Marka waxaan codsan lahaa arrintaa inay dowladdu dib u fiiriso oo ay labaduba ay tanaasul sameeyaan oo ay dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ayna moraal jabinin. Runtii cadowyo badan baan leenahay oo dibadda iyo gudahaba jooga. Cadowgaasaa nooga baahan in la dagaalamo, in lala diriro, in la waxeeyo, kaasaa nooga baahan.
Ilaaha ku qaadin arrintiis.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ku daro.
Ciidamada ayaa la isku keendilin idinka ciidamada isku duubnada.
Saaxiibkeena ah oo la yidhahda Xasan Ciraaqi yaa maalin dhaweyd wuxuu ka hadlay Kamboni, hadallo badan buu dhahay, laakiin waxba igama gelin intaas. Laakiin hal waxaa nooga quseeyo, wuxuu yidhi ururka 160aad ee Kismaayo jooga Danab meelihii ay waagaan joogi jireen, ay aadi jireen ma joogaan mana gaaraan. Waxaan u sheegayaa saaxiibkayga Xasan, Danab horta iyadoo sidan unbaa u timid oo sidan u shaqaynayso unbaa u timid markaad u imaanaysa. Raggii ku shaqaynayana annagoon baan ahayn, aniga iyo intaa.
Imagine a health plan you'll actually want to renew, not just have to. That's ClaimDoc. We help employers
Raggii ku shaqaynayana annagoon baan ahayn.
Ilaaha idin badbaadiyo ciidamada Ciidamada xaqa ah.
Aniga iyo intaa hareeraha taagan unbay ahayd. Wax cilmi iyo caqli oo nagu soo kordhisayna maysan jirin. Shaqadana annagoon baa sii wadnay. Markii dambena markaad waajibaadkaaga gudan weysay, kolley dowladdu iyadaa kaa qaaday. Hadday kaa qaadayna de cidda u garatay bay u dhiibtay oo aniga ah. Aniguna de intii aan awooday karaankaygaan ku shaqeeyaa. Hadday dowladdu ii garato inaana shaqo fiican qabanin, iyadaa iga qaadaysa oo odhanaysa shaqo fiican ma qabanayside ka wareeg, nin kalaa loo dhiibayahay. Waqtigeedaana sugayaa oo diyaar baan u ahay taas. Laakiin waxaan rabaa inaad ciidanka xagxagato, sharaftiisa aad ku dheesho, wax qurux badan maaha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego intaad ciidanka ka tagtay guulaha u gaadhay inay aad u badan yihiin, lala soo koobi karin. Hadday noqoto dhul la xoreeyey, bishii aad xilka lagaa qaaday bishii ku xigtay Janaac Cabdallaan u xoreynay, markhaati baadna ka tahay. Waxaan kaa rabaa in inta ka dambaysana Buulo Xaaji baan u xoreynay. Howlgallo waaweyn oo rag badanna ku dhinteen, cadow badan aan ku naafaynay baan qabanay, oo Harbowlo aan ku qabanay, oo Xagar aan ku qabanay, oo Welmaaro aan ku qabanay. Waxaasoo shaqaa ragga qabtay inaad ku tiraahdo ma gaari karaan meeshaan anigu gaari karin, waa runtii waa nasiib darro weyn. Siyaabaha kale u hadal ee adiga kula quman, laakiin ururkan iyo hadalkiisa iyo hawlihiisa waxaan u malayn haddee waa lagaa bedelay, taliyo guudna taliyo guutaan u noqotay. Marka waxaan u malayn weli isagii baa rabtaa. Haddaa rabto waaba kugu soo wareejinay madaxweynaha iyo taliyaha. Waxaan leeyahay noo kala bedelo, anigana guutada i geeye, isagana meeshan uu jecel yahay oo aad u halayo saaxiibkaa lagu soo celiyey. Marka aad aa umahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba. Xumaaniga ma aha runtii. Intii aan qarankan u shaqaynayey niyaddaan lahaa tu kasi weyn baan leeyahay, yoolkaan lahaa mid kasi weyn baan leeyahay. Dowladda federaalka ciidankeedaan nahay, iyadaa ka amar qaadanaa, iyadaa u shaqaynaa, dalkayga dadkayga u shaqeeyaa. Wix waajibaadoo la isiiyon weligay ka gaabiye ma jirin, haddana kama gaabin doono intaan noolahay haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaasaan kuusoo gabagabaynayaa. Cadowganaguna waa Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo annaga meeshaan isku aragno dil basaa naga dhexeeya, laakiin qof kale oo aan Al-Shabaab ahayn oo dalkan joogay nabad buu naga helaya, hadduu shacab yahay iyo hadduu ciidan yahayba nabad baa naga helaya. Marka aad baad umahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan ummad Soomaaliyeed la wadaago. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, Allana ha barakeeyo. Intaasoo guulan waxaan ku gaarnay taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo say noo jecel yihiin. Waxaan rabnaa guul walboo la gaadhayna ragga gaadhay ee qabta aniga mee waa raggan hareerahayga taagan. Raggaas anigu ma rabo darajo maanta, inkastoo dadka aniga aan soo qoray ay maanta iga darajo sarreeyaan oo hebel iyo hebel la dhihi karo, haddana darajo hanqal weyn uma taagayo oo darajo igu filan waan haystaa. Laakiin raggaan darajadooda raadinayo ee maalin iyo habeen aan gudbinayo waa raggaa shaqada qabanaya.
Runtii xalay markay howlaha arkeen, munaajo badan iyo su'aalo badan baa ka imaaday. Marka madaxda waxaa ku codsan lahaa, weli xal bay qaban karaan, arrintaa inay hoos u fiiriyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin intaas.